Puntland xalay wixii qalab ha u galeen, horena waa u qaadan jirtay. Axmed Madoobo nin fadhiya Kenya hubsiisa, Baydhabo waxaa hubsiisa Etoobiya iyo Ingiriiska hubsiiya, ciidan u tababara. Somaliland waxaa hub ka qaataan Etoobiya iyo cid kasta. Abgaal Masaari iyo waddan kasta oo heshiis la galay iyo Eritrea uu ka soo qaata hub waa leey, xataa iyo jajala waa baxeen. Adiga Habargidiriyaa ku maqan, arey ma iga qabatido? Waa laga qabtay. May fadaase mar niyo buuqa iga dama walaalow, waayo adigana buuqa yare. Waa la heshiiyey, waa la heshiiyey. Ninka 3 sano ku dhowaad kadib teendhadii isaga lagu doorto hoobiyuhu ku dhacayo ee Soomaaliya qof cod ka qabanaya, kuwa daba socda weli waa isla Habargidire, intii kale waa kala shaqo tagtay. Iyakana waxaan dhihi lahaa, war ninkaan qof cod uma socdo, waa bahaahin, hubow saaranayaa, Kaaraanay u yaalaan, Cabdicasiisay u yaalaan, Maranaayay u yaalaan, intaasoo boqolo baabuurow saaranayaa, adiga waa ku dhibaataynayaa, maxaa kaaga talaa? Bismillaah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilaahay subxaana wa tacala hana waafaji wixii wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay maantay Xasan Sheekh Maxamuud oo bacdal tacab washida Turkiga safiirkiisa markii uu diray, cid walba uu diray, ninkii Lafta Gareenaha uu la noqday nin miisaan weyn, culus, khatar, ninkii is adkeeya caga dhulku hayaa, nin rag uu noqon doonaa. Markii ugu dambeysay seedigiis Taliye Shub ayuu u diray. Taliye Shub ayaa markii dambe wuxuu yiri, warbalniyahow seediyow, odagii gabadhiisa a qabtaan ahay, calal aqal odaga teleefon ka qabo. Arey ma iga qabatido? Waa laga qabtay. May fadaase mar niyaho buuqa iga dama walaalow, waayo adigana buuqa yare. Waa la heshiiyey, waa la heshiiyey. Jaale Habargidir aw madaxweyne ku-xigeenka arey naga maqan, Hawiye xuquuqdoodii male, Shabeellada Hoose waa la gooyow hayaa, bahalkii Raxweyn qabta tuugada Habargidir, Cabdinuur Axmed Diiriye Habargidir aaw xuquuqdii Xasan Sheekh Maxamuud? Aaw xuquuqdii Habargidir goobaysay? Aaw xuquuqdii Hawiye? Waxay ku dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen teleefonka waa ka qabtay mar hore iyo mar dambaba. Hadda markay Xasan Sheekh Imaam Lafta Gareen isqabtaan, Habargidir soo baxa, soo baxa, wah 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 wah, Habargidir intay joogto mahaan loo baqi maayo, Habargidir intay joogto mahaan loo baqi maayo. Habargidir waxay noqotay soo maaha maqaalin Abgaal ku turtaan. Habargidir markaan lahaa doraad, walaalayaal, eed Abgaal inuu galo ow rabo yaanaan qaadanin, nooma galan eede. Qofaan eed kuu gelin eed how gelin, qofaan ku dhisin ha dhisin. Waxay ku dhammaatay sheekadii Raxweyn waa tuugo, Raxweyn waa cadow, Raxweyn waa saan, Raxweyn waa saan, Raxweyn waa saan, wixii lalahaa waxay ku dhammaatay taleefonka areemi iga qabaninoo ahaa waa fiicantay, iga arkeeyo saaxiibkeeyo, saaxiibkeeyo, goorma isku imaahaynaa? Hadda taleefonka soo kaama qaban haa, odaga seedigaya igu qasbay, waa kaa qabtay, aan tashano. Geeli waa la helay Habargidiri. Aw Cabdinuur Axmed Diiri, geeli waa la helay. Aw odayaalkii Habargidir, geeli waa la helay. Aw dhalinyaradii Habargidir, geeli waa la helay. Aw dumarkii. Walaalay iyo walaalow, dembi Abgaal uu galayo kuu geli maayo, dembiga ha gelin adiga Habargidira. Taasina waa caqyaaligii Habargidir oo kusoo dhammaatay. Taleefonka Xasan waa laga qabdhay, Habargidirna waa daawowday. Madaxweyne ku-xigeenkii waa la helay, xuquuqdii Hawiye waa la helay, Shabeellada Hoose haddaa la helay. Aw wixii yaa dhiiba awel? Doqoontu waa umul, shalay iyo maantana ma kala taqaan. Qodobka labaad, xalay hoobiye ayaa ku dhacayay Xalane iyo teendhadii. Xasanna qofay codow Soomaaliya ka qabana. War maxaa tiri? War maxaa tiri? Wuxuu yidhi, jirahay joogow jalba bacow ma arag. Wax kasta intaan wax maqlaayay, ninka 3 sano ku dhowaad kadib teendhadii isaga lagu doorto hoobiyuhu ku dhacayo ee Soomaaliya qof cod ka qabanaya, kuwa daba socda weli waa isla Habargidire, intii kale waa kala shaqo tagtay. Iyakana waxaan dhihi lahaa, war ninkaan qof cod uma socdo, waa bahaahin, hubow saaranayaa, Kaaraanay u yaalaan, Cabdicasiisay u yaalaan, Maranaayay u yaalaan, intaasoo boqolo baabuurow saaranayaa, adiga waa ku dhibaataynayaa, maxaa kaaga talaa? Weli Habargeri ku socotaa. Soomaalina waxaan rabaa inaan dhaho, war dalkaanu waa kala tegey, qofii cod Muqdisho ninka u qoori waayey dadka jooga.
Oo cashuur bixiyaha ah inay qof iyo cod isku doortaan ayaa Soomaaliya u wada. Godka lagu cadaabiyo muxuu hubaan sheegay? Godka lagu cadaabiyo muxuu hubaan sheegay? Qodobka saddexaad uu iska gaaban yahay. Soomaaliya, Axmed Madoobo nin fadhiya, Kenya hubsiisa. Baydhabo waxaa hubsiisa Etoobiya iyo Ingiriiska hubsiiya, ciidan u tababara. Somaliland waxaa hub ka qaataan Etoobiya iyo cid kasta. Jabuuti iskeedii u joogtaa. Puntland xalay wixii qalab ha u galeen, horena waa u qaadan jirtay. Abgaal, Masaari iyo waddan kasta oo heshiis la galay iyo Eritrea uu ka soo qaata hub. Iska qooqow, iska joogow. Habar Gidire, maxaad la joogtay? Maxaad la joogtay? Maxaad la joogtay? Soomaaliya cidkaa hub badneed lama arko haddii laisdardaro. Adiga hub ma soo qaadatid. Xawaaley xataa iyo jajala waa baxeen. Adiga Habar Gidiriyaa ku maqan. Ninkii u yimi sagaarada oo man asoo dhaanka sita wuxuu yiri: "Sagaaro masaano dhaanna ku maqanina, iska haraahir meeshaada." Waxaan rabaa inaan dhaho, war waa la tartamayaa oo waa la xisaabtamayaa oo waa la kala ordayaa. Haddii Qatar, Masaari iyo Eritrea iyo wixii Jabuuti laga keeno iyo wixii meel kale laga keeno calayhaa fii Abgaal ay yihiin oo halba boolaato aan lagaa siinin, haddaada sida Axmed Madoobe iyo Kenya ka qaata, Lafta Garan oo Etoobiya ka qaata, Puntland oo xagga ka qaadata, adiga maxaa ku baytal caqabaa? Hirshabeellood qayb ku lahayd Abgaalka jooga Xasana u qaada waxoodii. Xerada ugu weyn Wargaadhiyaa looga sameeyey. Xero laguma sameeyo. Ciidankaagi waa la kala diray, hub laguma siiyo. Iska joogow, maxaad la joogtay? Wadooyin xirxire jiidadaa samaynaysaa, sheekaa ku jirtaa. Sidaa awgeed saddexdeed qodob aan kusoo noqdee. Habargedirtii Shabeellada Hoose xuquuqda looga sheegayo, dhibaatada dhacday, xuquuqda Abgaalnawiyanahay waxay ku dhammaatay. Sidiyow sodogaaga ee bal ninkan ka neefi telefonka, wax walba waa diidee iyo maay fadaase yaa waa la heshiiyey, beriga waa la heshiiyey. Aw xuquuqdii Koonfur Galbeed nooga maqneed haddaan Habargidirnahay, haddaan Hawiye nahay? Aw wixii isu sheegay? Telefonka Xasan laga qabtay ku dhammaatay. Taasna waxay ka dhigan tahay Habargidir inay tahay batoon la shito oo Abgaal ku shitaan. Hoobiyaha Xalana ku dhacay wuxuu ka dhigan yahay in Soomaaliya qof cad iska soo soconin. Soomaalida kale waa danaysto bay doonatay. Habargidiray, maxaad la joogtaa? Waa Jamaal oo kule. Walaal, haddaadan xisaabtamin waa lagugu xisaabtamayaa. Siciidani qalabkiisa xalay waa u tageen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ha noqonin qof haddii nin Abgaalo oo xanaaqana xanaaqa, hadduu qoslana qosla. Ummad dhan oo noocaasa inaan mar labaad u gafa mara kuwa Dhulbahantaa waxay ugu dhaheen: "Jamaalow, ha nacayn." Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, dowladihii Soomaaliya ka dhexay ilaa Sayid Maxamed kii jabay, Dhulbahanta waa la isticmaalay. Nolosha ka muuqata saaka maxay tahay? Qabiilka in la isticmaalo uun waa ku indhabeela, waa ku sumcad beela, waa ku karaama beela, waa ku miisaan beela. Habargeeda lama isticmaali jirin. Ciyaalka in la isticmaalo gaarsiiyey. Aan ka qabanno, aan danaysanno. Dalkan waa sii kala go'ayaa, waa sii kala go'ayaa. Ee markuu kala go'ayo wax meel uu dhigo, oo markuu kala go'ayo geed qabso. Titanic waa degayaaye. Waa guul iyo gobonimo. Jamaalo kule hala xisaabtamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Puntland guuleysta. Raxweyne idan ma haysana annaga Habargeeda. Somaliland iyo guuleysta. Nin fadhiyo Kismaayo joogow, ha istaagin. Qoorqoor wayabaa ha noqonin ee tasho. Habargeeda dad ha loo helo. Haddii aad kuwa jooga hadday tasho waayaan, kuwa cusubaa imaanaya. Wallahi tali doona alloo mataliye. Cid kastana aan leeshino. Etoobiyay aan kaa nabadgalo, kuuma soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.